Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogto, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaari doono. Manchester City oo maanta hogaanka Premier League qaban doonta haddii ay adkaato ee garaacda Fulham, iyo Manchester oo Old Trafford ku qaabilaysa nimanka Unai Emery ee ayaantan la celin laayahay, iyo Tottenham oo shaqo adag galabta u taalo, ama caawa ama booska ayaa lagala baxayaa ama way isxoreynayaan. Wararka suuqana, Harry Maguire kooxa waaweyn ayaa wada doonaya, laba Talyaaniya iyo koox Ingiriisi ayaa jirta, waan eegi doonaa. James Milner oo ku biiri kara koox ka dhisan horyaalka Premier League, weliba waa kooxaha ugu dhibka badan. Arsenal oo lacag gaaraysa 62 milyan ku doonaysa laacibka loo magacaabo Vlahovic inay kusoo qaataan, iyo Thomas Tuchel oo laba ciyaartoy ka doonaya Premier League, waa Granit Xhaka iyo Watkins, iyo ciyaaryahanka Bayern Munchen ka dhaqaaqaya ee Gravenberch oo lagu dagaalamayo. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la gareeya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xalay ciyaartay ciyaar ka dhacday garoonkeeda, waxayna la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Real Betis, xilligaas oo 4 gool ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Barca. Robert Lewandowski oo maanka ku hayay in Karim Benzema oo ka daba yimid oo weliba ku soo dhawaado oo qarka usoo fuulay ayaa xalay gool dhaliyay. Rafinha asigana waa wacdareeyay, gool oo dhaliyay, goolna waa caawiyey. Laacibka lagu magacaabo Christensen kadib dhaawacii markuu kasoo laabtay goolkiisa ugu horreeyey ayuu dhaliyay. Marka Barcelona hogaanka way sii dheereysteen, Lewandowskina goolashii halka gool ayuu loo soo jirsaday, hal ayuu ku darsaday, laba gool ayuu markaan ku hayaayo. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona kulamadii ugu dambeysay way liidatay, barbarooyin iyo waxa ay la warwareegayeen meelaha marka, laakiin ugu dambeyn wadadii guulaha ay kusoo noqdeen oo kulanka ugu dambeeyay xatee Rayo Vallecano ayaa garaacday. Laakiin meesha ugu xiisaha badan oo loolanka ku jiro waa kabta dahabka ee horyaalka Spain, loolankeeda midda ayaa saa'ida. Karim Benzema iyo Robert Lewandowski ayaana ku loolamaya. Waan ogeen markii Madrid ciyaartay Almeria afarto ka dhaliyeen, taa kama hadleyne, nimanku Benzema hat-trick ayuu dhaliyey, markaana hal gool ayuu wuxuu usoo jirsaday Robert Lewandowski. Lewandowskina Real Betis ayuu gool ka dhaliyey, isagu wuu dheereystay oo laba gool ayaa hadda Karim Benzema laga sareeyaa. Marka gool dhalinta horyaalka Spain ayaa saaid loogu dagaalamayayo. Kulamada la ciyaari doono maanta haddii aan eegno Premier League, kulamo dhowr ayaa jira. Manchester United waa ciyaaray, Liverpool iyo Tottenham waa kulanka ugu adag, halka Man City oo hogaanka dooneysana ee Fulham la qaadanayso. Laakiin kulanka Old Trafford ka dhacaya, Manchester United shaqo adag ayaa hortaala. Xerta oo hogaamiyo Watkins iyo ninka la yiraahdo Unai Emery waa niman aan caadi ahayn. 10kii game ugu dambeeyey sideed way adkaadeen, labana barbaro ayay galeen, weliba shantii game ugu dambeysa hal barbaro ayay galeen, afarna way adkaadeen. Marka Manchester shaqo adag ayaa hortaala, nimankaana waxay u dagaalamayaan usoo bixidda tartanka xisaab badan ee Champions League. Marka min Manchester, min Liverpool, min Tottenham, min Aston Villa, dhammaan waxaa la isku hayaa usoo bixidda jambaha. Marka kulankana waa kulan aad u adago, 10 saac ayuu soo dhici doonaa. Dhanka kaleetana Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield kusoo dhawey doontaa dhigooda kooxda kubadda cagta ee Spurs oo ayaantan wada rafa ku jirto, kulamo adag la iskugu daba xijiyey oo nimanku ayaanta way ka taala xilli Newcastle lix kasoo dhalisay, United barbara la galeen. Marka waa iska yara rafaadsiyiin nimankii Spurs ah iyagu. Marka shaqo waxaa hortaala inay Liverpool booskooda ka dhacsadaan, booska shanaad ay ka dhacsadaan. Hadday ka dhacsan waayaanna laga sara maro, Liverpool intay adkaato booska shanaad ay gaso, Maxamed Saalax iyo xertiisa Klopp ee meesha soo fadhiistaan 56 dhibcood ay imaadaanoo nimankan laba dhibcood kor noo soo fiirsha la yiraahdo. Marka kulankaana waa kulan adag midka ka dhacaya gegada Anfield, wuxuuna soo geliyaa 12-ka iyo barka. Manchester Cityna haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Fulham ayay la ciyaarayaan. Nimanku xerta Pep Guardiola waxay rabaan si rasmi ah hogaanka Premier League markaan inay u qabtaan. Arsenal markaan waxay soo jiidaba ugu dambeyn meel xun ayay ku kuftay, gaarigooda dhiiqo ayuu galay oo dhiiqadii wuu ka bixi waayo. Marka wax ka bixiya ayaa loo baahan yahay, laakiinse gaari ay isdhahayeen waa ku bixi doontiin oo dhiiqada uga bixaysen ayaa si fiican dhiiqada u dhexgeliyay, waana Manchester City nimankaas. Marka galabta hadday adkaadaan waxay qabanayaan hogaanka horyaalka. Haalandna hadduu laba gool dhaliyo wuxuu jebinayaa ninka ugu rikoorka ugu dheer ee Premier League hal ciyaareed goolasha laga dhaliyo. Marka waan eegi doonaayo kulamada natiijadooda waan la soconaynaa. War haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saara. Haddii aan eegno wararka suuqa kuwooda ugu waaweyn, laacibka loo magacaabo Harry Maguire, ninka Manchester United ku rafaadsan oo labadii kul ugu daasoo dhaawac ahayn xataa la iska moodsiiye, ayaa waxaa isku haysta Inter Milan, Rome iyo West Ham United Premier League. Wuxuu ku qasban yahay ninkan kooxana hordhigan inuu mushaarkiisa dhimo. Marka sidoo Manchester uga baxana wuu u sameynayaa midda.
Dhanka kaleetana macalinka kooxda Bayern Munchen Thomas Tuchel ayaa daneynaya soo qaadashada laba ciyaartoy oo muhiima, waa Watkins iyo Granit Xhaka oo u kala ciyaara Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Weliba laacibka lagu magacaabo Arsenal u ciyaara ee Granit Xhaka, ninkan kooxdiisa way fasaxayaan ciyaartoy badan oo Tomiyasu ku jiro iyo asiga ruuxiisa iyo rag fara badan oo Tierney ayaa la fasaxaya oo Arsenal rabta inay suuqa dhigto. Marka Bayern Munchen waxay u aragtaa laacibkan Granit Xhaka inuu ku habboon yahay kooxdooda. Marka nimankii Bayern Munchen ahay markaan duulaal ayay qaadayaan oo Manchesterka Sameer ayay ka doonayaan Granit Xhaka, Arsenal ay ka rabaan Watkinskan ee Aston Villa ayaantan u kala kacsantaana way rabaan. Marka Thomas Tuchel liis dheer ayaa u qoran, wuxuu taagan yahay anigu ciyaartoydan hala ii keeno, hala ii keeno cad. Marka Bayern Munchen macalinkan waxay taagan yihiin okay, waa ku keenayna waxaa rabto. Marka xiriir ayay la sameynayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern nimankan Watkins iyo Granit Xhaka oo kala ciyaara Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weliba ninkan Watkins leeyihiin waa nin fantastic, waa nin kulamadii ugu dambeeyay goolal saa'ida dhalinayay. Marka ninkan ayaan rabaan inay geeyaan Allianz Arena Bayern. Marka macalin Thomas Tuchel wuxuu taagan yahay war meeshan anaa la ii dhiso, ragaan aqaano ani aan keensada dooqiga ma joogaane, raggan hal ii keeno. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan 62 milyan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Vlahovic. Arsenal macalinkeeda Arteta ayaana ninkan si aad u doonaya, wuxuuna rabaa in booska Gabriel Jesus oo ayaantan ninkan waa iska dhaawaclo, waa ma lagu tashan karo. Marka competition badan ayay ciyaarayaan Arsenal oo Champions League xilli ciyaareedka dambe marka wuxuu rabaa inuu laacibkan keensado oo marka isku xoojiyo safkiisana xoojiyo. Arsenal guuldaradii Man City kasoo kartay kadib qorshihii suuqa istiraatiijiyadda dhammaan waa la bedelay. Marka mowduuc cusub iyo nidaam cusub ayay dejisteen. Marka Vlahovic wuxuu kusoo baxay dooqa Mikel Arteta. Marka 62 milyan ayayna u bandhigayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus si looga soo qaato laacibkan. Warar kale suuqana waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo James Milner, ninka Liverpool u ciyaaray ee waayeelka ah, mar ninka boosaska badan ciyaara, marna weerar ku ciyaara, marna dhexda ku gelaya. Ninkan koox Premier League ayaa doonaysa, waana Brighton, waa koox dhib badan oo kooxaha waaweyn ku adkeysa. Marka James Milner ayay rabaan inay garoonkooda geeyaan oo Liverpool ay ka soo qaadaan. Marka Milnerna waxaa looga gacan haatinayaa garoonka Brighton ay ku ciyaarto. Dhanka kaleetana kooxaha Premier League waxay isku haystaan Gravenberch, ninka la yiraahdo Bayern Munchen ee fasaxday oo tiri waxaa rabta leeshii meesha doonta ka dhac. Ninkan awal waxaa daneynayay Jurgen Klopp, wuxuuna rabay inuu Anfield keena, laakiin waxaa meesha dalaq soo tiri Arsenal. Arsenalna Liverpool waxay ku haysataa laacibka Mount. Marka Arsenal ciyaaryahanka khad dhexe ah ee dalbadaan Liverpool ayagaaba agtaagaba wayna kan ay leeyihiin. Marka laacibkana labada kooxood way ku tartamayaan, qiimihiisuna Bayer ayaa go'aami doonto, ciddii lacag haysata ayaa qaadanaysa. Waraaqarada muuqaalka noo la gareeya, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.